Dal nabadgelyo iyo balaayo aanay haynin haddaa u sacabtuntaan dagaal iyo balaayo iyo diin la'aan iyo qaflad iyo gaalu yeedhasho, waxba ma dhaanno. Mataqaanaa naagtaa mada gelisay, muxuu ahaa maaragtay, gacanteeda gelisay haantaa. Balaayo waxaan ahayn idinkama maqna. Wax allo waxaa la qaylinaysaan ma jirto. Ee dagaallada dadku ay u hanqaltaagayaan ee kibirku uu socdo. Haddii aad makhluuqa aad u sheegto xaaladaada, Ilaahay baad ashkataynaysaa. Makhluuqaan waxba kuu dhiibahayna waad u ashkatoonaysaa. Muxuu tari karaa? Kaasina isaguna qoladaa dhacday waxba ma dhaamo. Walaalayaal, adduunyadani mashaqo ayaynu bartankeeda ugu jirnaa. Walaqad khalaqna alinsaana fii kabad, ay fii wasadi almashaqa. Had iyo jeer ale qofku cidlo ma taagna, daa'iman laa yakhluu min cillatin aw cayla. Qofka muuminka ah Ilaahay waa tarbiyadaynayaayo, nabarun baa ku dheggan had iyo jeer ale. Xagga dhaqanka aan kaa tusaaleeye, reer miyigu neefka ay aadka u jecel yihiin waa hasha dhashay iyo ratiga. Inta badan ratiga markaad aragto, awrka gurguraadka ah, had iyo jeeraale xor ma aha. Taraahu, waxaad arkaysaa isagoo faruul xidhan, isagoo biiciyeysan oo dabran, isagoo heeriyeysan, isagoo hoggaamay ayaad arkaysaa daa'ima. Maxay tahay? Xataa laa yabtacid, si aanu u fogaanin oo dabeetana bahalku aanu cunin, habeenkuna reerka uga dhex marin. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay addoonkiisan wuu jecel yahay, nacam, laakiin had iyo jeer mashaakilka adduunyada Ilaahay ku keenayo, waxaa Ilaahay doonaya inuu soo noqdo. Amraadda, xanuunada, culayska, busaaradaha, dhibaatada noloshan dadku ay marayaan, warwarkan dadka ka wada muuqda, ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku necab yahay, laakiin Ilahay wuxuu doonayaa dunuunucaaga. Ilaahay wuxuu doonayaa baryadaada saqda dhexe. Marka Ilaahay leeyahay: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin. Addoonka Ilaahay ka fallaagoobay ee ka furtay, markuu yaa Allah yidhaahdo oo Ilaahayba baryo, isagu Ilaahay waa isaga dhiibaya. Ma doonayo inuu hadalkiisa ku soo celceliyo, laakiin codkaaga adiga waxaa laga yaqaana xagga samada, insha Allah. Ilaahay baryadaaduu ku farxaya, Ilaahay dunuunucaaga ayuu doonaya. Haddaba khudbaddeenani waxay ku saabsantahay, walaalayaal, nadaran bima namuru min alaxwaal almariira, wakhtigan cajabta badan inuu ku jiro markaad fiiriso, ayuha almuslim, laba garab baad ku duulaysaa. Labadaa garab haddaad weydo, tafshal fi dariiq, waad fashilmaysaa, nolosha ayaad mataqaanaa ku hagaasaysaa, qadarka Ilaahay baaba kugu adkaanaya, noloshuna qadhaadh bay kugu noqonaysaa. Maxay yihiin labadaasi? Ashukru wasabr. Nacam, sida ay shimbirtu labada garab ugu duusho ayaa qofka muuminkiina marna shukri baa laga doonayaa, marna sabir baa laga doonaya. Weliba xaaladda maanta aynu ku sii jirno kamandiqa, sabirku inuu labanlaabmo ayay u baahan tahay. Saabara sabra xata istaqaasa bihi sabru, faqaala sabuuru yaa sabru sabra. Sabirku, waxay dhahdeen culimmadu, wuxuu la da'yahay xaaladda ku haysata. Markaan Qur-aanka u fiirsaday, laba aayadood oo isku jiliba oo isku si u dhacaya baa lagu arkay. Rabbanaa afriq calaynaa sabran, laba meelood buu Qur-aanka ku soo arooray. Ilaahay ou naga dhigi saabiriinta may odhanin. Labadaa qolo maxay kale yihiin? Waa qoladii Fircoon hor taagnayd ee isaguna uu lahaa dhakowyaan idinku xidhi, lug iyo gacan baan idin jari, waan idin layn, ama aniga ilaahnimo ii rumeeya. Masale tawxiid ku saabsanoo adag baa hor taalla. Dabeetana waxay leedahen rabbanaa afriq calaynaa sabran. Afcil baa lagu keenayoo Ilaahuw saabiriin naga dhig maahee, Ilaahuw sabirka nagu shub weeye. Qolada kalena waa qoladii Daaluud iyo Jaaluud iyo dagaalkii socday. Jihaad baa hor yaalla, arrintu way adag tahay. Rag fara badan baa jabay oo yidhi laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi. 300 iyo dhowr iyo toban baa soo hadhay. Kam min fi'atin qaliila ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Qoladaasina ducadaasay sameyneen. Maxay yidhahdeen? Rabbanaa afriq calayna sabran, Ilaahu sabirka nagu shub. Marka waxaad halkaa ka dhex fahmaysaa sabirkaagu wuxuu la da'yahay xaaladda ku haysata. Hargab yar baa kugu dhacay, inteed u baahan tahay maalintaa wixii aad ku dhaafileed baa ku haysta. Sabirkaad u baahantay intuu yahay, culays iyo xanuunnaa kugu degay, wahaakada noloshii oo dhan baaba qasantay. Sabirkaad u baahan tahay waa sabir labanlaaban. Haddaba sabirka iyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad isla akhridana way isleeyihiin. Qadarka Ilaahay haddaanu qofku saabir ahayn maba garan karaba. Xaaladii markay timaaddo waxaad is odhan kartaa qofku saddex shan qaybood buu noqonayaa. Markay xaaladii timaaddo, noocay doonto ha noqoto, faramadhnaan, Busaarado, talaxumo, xanuun, yacni mataana maaragtay shaqola'aan baahsan, dhallinyaradiiyo markaad sidaa wejigooda u eegto ay ka muuqato qalinjabisaya, maxaad qaban, ciiddaasaad ka dhergi, graduation, oo shaqadii uu ka soo baxay, jaamacaddiina uu soo bartay, guur buu u baahay oo taluu u baahay, noloshana xagga kale iska rogtay. Waalidkii waa warwarsan yahay oo wuxuu la daaladhacayaa kiradii iyo biyihii iyo laydhkii iyo kan. Noloshii way ka sii dartay. Dadkiina laba dabaqadood bay u sii kala kaceen: dabaqad $1000 bishii ku xisaabtamaysa inay u soo dhacaan iyo nin aan joornaatiga maalintaa wuxuu ku dhaafilaaba haynin. Labadaasaa isku jiliba, qolo iyagu falfal karsanaya hadday helaan iyo qolo qalalowla ku shubaya. Soomaad garan? Labadaa nololood baa isbarbar yaalla. Xaalaadka soconaya markaad eegto, markay xaaladu timaaddo, dadku saddex qaybood, afar qaybood ama shan qaybood bay ula qaabilayaan. Qof isagu markuu xaaladu timaaddoba wuu naxayaa, wuu cadhoonayaa, wuu mataana maaragtay dadku ashkataynayaa, uu leeyahay bal sida naloo galay eeg, khalaas, automatically qofkaasi wuu ku dhacayba imtixaankii. Qofka labaad, nin walba bal iska dhex eeg, aniga iyo adigu waanu ku jirnaay. Qofka labaad markay xaaladu timaaddo, waxay doontaba ha noqotee, wuu sabrayaa, laakiin hoostuu ka guuxaya: limaada fucilna haakada? Alasnaa muslimiin? Alasnaa muwaxidiin? Limaada naxnu nataradad fi lmasaajid wa yusaabu hada alamru kada wakada? Muslimiin baanu nahay, muwaxidiin baanu nahay, magaalaanu nahay, maxay arrintani tahay? Wuu sabrayaa, laakiin waa sabir aan qaangaadh ahaynoo qalbigu ilaa hadda su'aala iska weydiinaya. Isaguna qoladii hore raaci u dhacay, imtixaanka ku dhacay. Qolada saddexaad, isagu markay xaalada timaado wuu sabrayaa, laakiin mushkiladiisu waxay tahay yashkuu ila annaas, dadku wuu ashkatoonaya, balaag waxayna haysta. Waidaa shakawta ila bni aadama inamaa tashku raxiima ila aladii laa yarxam. Haddii aad makhluuqa aad u sheegto xaaladaada, Ilaahay baad ashkataynaysaa, makhluuqaan waxba kuu dhiibahayna waad u ashkatoonaysaa. Muxuu tari karaa? Muxuu ku tari karaya? Kaasina isaguna qoladaa dhacday waxba ma dhaamo. Waayahay, qolada afraad bal u fiirso, weli halkii la doonayay lama gaadhini. Isagu marka xaalada timaado, faqri, culays, noloshiioo qadhaadhaatay, isagiiyo reerkiibaa iswada haysta, isaguna mataana wuxuu soo dhufta ma hayo, wadda ruux lugeeyaba ku maray weyre xorodkiiye adun baa weydiinaya waaye lacagtii, wax waliba way isbedeleen, noloshu adkaatay. Xaaladda noocaasa markay timaaddo wuu sabrayaa, waa dul qaadanayaa, waa ixtisaabayaa, wuu mahadnaqayaa. Ninkaasi imtixaankii 80% ayuu kor u baxay. Ninka shanaadaynu u jeedna insha Allah waa kuma talow? Markay xaaladda timaaddo yasbir wayataxamal wayaxtasib wayaxmad wayarda, taasuu dheeryahay. Xaaladda markay timaaddo wuu sabrayaa, cidna uma ashkatoonayo, hoos buu u ooyayaa, waa ducaysanayaa, qadarka Ilaahayna raalli buu ku noqonayaa, ajar baabuu ku doonayaa, wuu mahadnaqayaa. Laakiin arrinta ugu dambaysuu dheeraya waxa weeye raalli baabuu ku yahay sidaas. Wain tashkuruu yardahu lakum walaa yardaa licibaadihi alkufra. Wuxuu leeyahay alxamdu lilah calaa kulli xaal, sidanaa wanaag noo ah, mahadnaqaya. Marka walaalayaal, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa laba xadiisun baaba hadalkeennu ku kooban yahay. Xadiiskaa hore, cajaban liamri lmu'min baa nebigu yuri sal Allahu calayh wasalam, waxaa la yaab leh qofka muuminka arrinkiisa, ina amrahu kullahu lahu khayr, qofka muuminka arrinkiisoo dhaniba waa khayr weeye. Arrintaasi waa bushaaro weyn, laakiin meesha waxaa ku jirta alif iyo laa macrifo ah, oo waa maxay? Muuminka la yaqaan weeye, muuminka dhabta ah weeye, maaha muumin qalbilaxooxoo markay xaalada timaado baxsanaya. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Maxaa u dabeecada qofka muuminka ah? Nabi Maxamed baa sheegay calayh salatu wasalaam, in asaabathu saraa'un shakara fakaana khayran lah. Haddii wax faraxtigeliya ku dhacaano, noloshu u hagaagto, wuu mahadnaqayaa, khayr bay u noqonaysaa. Wain asaabathu daraa, hadday noloshuba qadhaalatay adkaatana, sabara, waa sabrayaayo, fakaana khayran lahu, khayr bay u noqonaysaa. Xadiiska kalena bal la akhriyo, nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay unduruu ilaa man huwa asfala minkum, waxaa eegtaan cidda idinka xaaladda liidata. Isku taag halkaa marka. In kaanat laka awlaad abraar, haddaad adeer leedahay awlaad qiimo badan oo ku jecel oo kuu khidmaynaya, waxaad eegtaa ka isagu aan weli aabba odhanin. Nin wadaadoo imika cimrada ku maqan oon jeclahay ayaa waxaan arkay isagoo carruurtii halkan hudheel Intuu mooyi shan lix soo kaxeeyey, hareeraha iska dhigay. Waxaan ku yidhi: "Laa tafcal haakada yaa walad, adeer, hadda kadib sidaa ha samayn. Carruurahaaga dee meelaha geyso." Adduunyada inaad la socoto waa muhim. Udkhuluuha min abwaabin mutafariqa. Haddaad adigu shan iyo lix dhashay oo intuba adiga kuu khidmaynayaan oo ay ku dhunkanayaan, ay ku jecel yihiin, ka aan weli lamaanaanin eeg. Waaye haddaad adigu buulba ka soo toosto, ka soo qaad, oo dhaxantaa iyo dabaylaha dhacaya aad ka gashay, waxaad eegtaa kuwa derbiyada jiifa, taa eeg. Haddaad maalintaa wixii aad ku dhaafileed haysato, ka isagu mataan hudheellada hor taagan ee dawarsanaya eeg. Haddaad amni haysato, waa taan u sii jeede, amni haddaad haysato, maasilta adeer fadhiiso, ijlis yaa walad, ijlis, ijlis. Khudbad markay khudbadu socoto mala ka lacagta diraya iyo ka loo diraya midna sax maaha, iska fadhiisiye. Waxaad eegtaa amniga haddaad adigu haysato, ka hawsarku ku socdo ee balaayadu ku socoto ee gaalaba mataanaa maaragtay isu bahaysatay, bal eeg. Idaa kunta taqdu wa taruuxu fii amaanin bayna ahlika wa aqraanika wa axbaabika wa usratika, waxaad eegtaa qofka mataana maaragtay saaka tolow may kugu habsan, tolow ma waxaa lagaa soo toogan doonaa adduunyada halka u dambaysa maxay noqon, ee wixii sanqarhayaba ka baqanaya, kaana eeg. Haddaad adigu aad mataqaanaa ka soo dhex toostay guri, gabadhaaduna ku jeceshahay, waxaad eegtaa ninka isolatedka ee kelidii malow malow leh ee weli aanay qoladaa is arag ee kelidii nolosha mataqaanaa meel cidlaa u hoynaya eeg. Soo maad garan? Idaa kunta haddaad tahay mid caafimaad qaba, waataan u sii jeedee, xumad baa jirta meel walba. Hadda waxaan ka yimid dhakhtarka neurologiga, khiikhda ka socota iyo dadka irbadaha lagu mudayo iyo kuwa mataana maaragtay muqmaa calayhiga tira ma laha. Afarta koone waa laga khiikhdaasaa ka socota. Haddaad adigu caafimaad qabto, waxaad u fiirsataa qofka caafimaadkiiba laga qaaday ee cagihiisa weli aan isku taagin ee mataana maaragtay hawada laga iibinayo, ma garata, ee khiikhdaa haya, ma ka baxda mise kama bixin la leeyahy, ee hawadiisii lacagitay. Adigu laydhaas ayaad iska socotaa, marawaxadaasaad furanaysaa, taa ku talagal. Nacam, wax alla waxaasoo dhan waxay u baahan tahay haddii adigu aad laxaadkaagii qabto, kaa curyaanka ee gurguuranaya caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cibro qaataan. Ilaahay waa qani, laakiin wuu isku eegaya dadka. Haddii aad mataqaanaa sharaf ku nooshahay oo nin dadku talada u dhiibanayaan aad tahay, oo marka dadku golayaasha isugu yimaadaan hebel baa inaga naqan adiga lagu leeyahay, waxaad kaan rii hurdo la weydiinahayn ee aan talaba cid weydiinahayn, reerkiisiiba gacanta ku haynin, taaba eeg. Haddii aad muslim tahay, waxaan kaloo dhan ka kaalay. In kunta muwaxidan taquulu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah sal Allah alayh wasalam. Haddaad Ilaahayba qirayso oo adduunkan ciddii ku keentay ee aad u noqonaysaba aad garanayso, ninkaan Ilaahayba garanayninba eeg. Afaman yattaqii biwajhi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama. Qofku markuu adduunyada ka ambabaxo ee cadaabka lagu ururiyo, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qof labada gacmood iyo cagaha inta laysku xidhay dabeetana cadaabka wejiga u dhigayo, miyuu la mid yahay kaman laysa bidaalika si aan ahayn? Nicmadaas inaad garato. Waxaa nicmooyinka ka mid a raxmaddan Ilaahay ee aynu haysanno. Kowda habeennimo, 12-ka habeennimo, roobku ama diraac ku sheeg ama dayr ku sheeg ama karan ku sheeg, waa magacyo iska sheeka ahe, Ilaahay nicmadiisii baa ina dul taagan. Markaasaa marka uu gabalku dhaco ilaa waa beriga ayay raxmadda Ilaahay saa inoogu shubmaysaa. Maxaynu ku beddelay marka? Waxaan isleeyahay dalku waa baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur, sidii qoomu Saba Ilaahay uu ku yidhi: Ilaahayna caabuda oo weyneeya, dhulkaa nabadgelyada ayna risiqiinaana cunoo cabba. Way diideen. Waxba ma dhaamno innaguna reer Ma'rab iyo Saba. Waxay yidhahdeen: "Rabbanaa baacid bayna asfaarina." Ilaahayow, annagu dooni mayno gabadh intay salladeeda qaadato dabadeetana tamshi taxta alashjaar almuthmira والفواكه والحبوب تتساقط عليها ثم تعود إلى بيتها دون نسب ولا تعب. Iyadoo socota ayaa salladda ay u soo buuxsamaysaa iyadoon tiigsanin, markaasay gurigeeda iskaga noqonaysaa. Dad fara badani maanta way cabanayaan iyadoo caanihii iyo hilibkii iyo mataana nabadgelyadii iyo risiqiiba ay haystaan. Waxaan isleeyahay dhowr jeerna aan sheegay, iminkana idin ku celinaya markaynu luqadii caadigeed ku wada hadlayno. Dalka wuxuun baan ku masaalay anugu gabadhii Ama islaantii loo taag waayey ee odaygeeda kolba saloolata, maa heblaayey, reerkan wuu buuxaaye joog, maxaa yaalla? Awrkii baa qooqan, mataana orgacii baa qalaadaya, ciirtii bay lulaysaa, xalay miiraalii baa helay, saakana mayagii baa ku dhuftay, nirgihii baa loo dhigay, barwaaqay ku jirtaa, ciirtii bay lulanaysaa. Markaasuunbay odayga kolba saloolataa, maxaa yaalla meesha? Amaad u kaadin. Markuu u taag waayey ayaa wuxuu yidhi, heblaayey, waan safrayaa, waxaanse kuu sheegaya gurigan iyo adigan gabadhaadan qaylinaysaa balaayo waxa la yidhahdo baa kaa maqan. Meeday balaayadaad sheegaysa? Dabeetana nin fariida buu haa bay idhaahdeenoo intuu mas soo qabtay ayuu haan ku riday, haan buu ku riday. Dabadeetana masku waa nool yahay, isagoo maskii wuxuu yidhi, anu waan tegayaa, wixii aad u baahnaydna haantaasuu ku jiraa kala baxo. Soo maa laguma taag wayn? Haa, maxaynu ku wada hadlayna? Haantaasuu gacanta geli. Waa loo taag waayey islaantii, odaygiina wuu iska tegey. Islaantiioo qabqabta haysa mee wuxuu sheegayay annagu haantiiba way ka tuurtay, gacantay gelisay, mise qac dhulkay ku dhacday. Odayga waa soo noqday, har islaantii ka warrama. Islaantii dee meel baas baa u tilmaanto, waata miyaa aasteen? Ha, khalaas, balaayo waxaan ahayn idinkama maqna, wax allo waxaa la qaylinaysaan ma jirto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ee kolba dhinac loo cararayo, ee dagaallada dadku ay u hanqaltaagayaan, ee kibirku uu socdo, dal nabadgelyo iyo balaayo aanay haynin haddaa u sacabtuntaan dagaal iyo balaayo iyo diin la'aan iyo qaflad iyo gaalu yeedhasho, waxba ma dhaanno. Mataqaanaa naagtaa mada gelisay muxuu ahaa maaragtay gacanteeda gelisay haantaa. Dadku inay xisaabtamaan war adduunkan ayaama yar baad joogaysaaye edeb ku joog bay ka dhigan tahay. Waa laga tegayaa meesha, soconaya qof kastaaba meesha waa ka tegaya isagoon kibrin. Adduunyadan qofku ha ka ambabaxo, isagoo mahadnaqaya qofku meeshan ha ka ambabaxo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii oo dhan markuu taagnaa ee gomadihiisu ay barbarareen ee lix jisiya ka badan uu ku tukaday, Caaisha radia allahu canha ashfaqat calayh, taraxamad lahu. Nebiga sal allahu calayh wasalam bay u damqato, waxay tidhi, lima tasnacu haada yaa rasuula allah? Rasuulka ilah, maxaad sidan u yeelaysaa? Dembigaagii hore kiisii dambeba Ilaahay u dhaafee. Muxuu nebigu ku jawaabay sal allahu calayh wasalam? Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Addoon mahadnaqa miyaanan noqonahayn? Shakuur waa facuul. Nebiga sal allahu calayh wasalam markaad qur-aanka u fiirsa waxaa lagu yidhi, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Xagga hore ayaa waxaa lagu yidhi, lain ashragta layaxbadanna camaluka wala takuunanna min alkhaasiriin. Sidaa ha yeelin, innagaa laynoo jeedaa. Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Aayadda markaad macnaheeda dhadhamiso, Ilaahay caabud waxaa ka dhalanaya markaad Ilaahay ku xidhanto, Ilaahay khayraad oo dhan buu kuu furaya. Markuu kuu furana min ashaakiriina ka mid noqo. Hada mafhuum alaaya walcilmu cinda Allah. Markaad Ilaahay caabuddo, Ilaahay ka tala qaadato, Ilaahay baa ku gacan celinaye. Bal ilaaha facbud wakun min ashaakiriin. Waayo waxaad dareemaysaa Nebi Muuse calayhi salaam maxaa Ilaahay ku yidhi? In istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Qur-aanku wuu isu markhaati kacaya. Waxa aan kuu dhiibay qaado, Towraadna ka dhab sheeg, dadkana gaadhsii, wakun min ashaakiriin. Sideed isu qabadsiinaysaa? Kulamaa aad amarka Ilaahay, kulamaa imtathalta awaamir Allah, markaasoo amarka Ilaahay qaadato, Ilaahay awaamirtiisa ee aad qiimayso, Ilaahay nicmadiisii baa ku soo qaabilaysee. Markaana kibir ha ku dayin ee mataana maaragtay haanta gacanta ha gelin ee hidaayadda ilaasho oo Ilaahay eeg weeye. Walihaada nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamayaa, ha eegina cidda idinka sarraysee, cidda idinka hoosaysa eega. Maxaa yeelay sidaa haddaa yeesaan baa fa huwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat allaahi calaykum. Sidaa inaa yeeshaan hor cidiba nagama sad badna, alxamdu lilah. Haa, cidiba nagama sad badna, caafimaad baanu haynaa, Ilaahay waa noo gacan celiyey. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xisat lahu dunya bixadaafiiriha. Wuxuu leeyay nebigu sal allahu alayh wasalam, saddex arrimood qofka loo kulmiyo, qofka waa bariista, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, laba macnay culimmadu saareen: aaminan binafsihi, aaminan biahlihi, iyadoo naftiisa ay nabad qabto oon balaayaba ku habsanin. Adeer, meelaha qaarkood haddaad socoto, waxaa xaqiiqo ah qofku guriga markuu ka ambabaxayo tawdiica waxaa lagu yaqaanaa almusaafir min ahlihi. Qofka safraya baa tawdiica lagu yaqaanaayo, wuxuu odhanayaa mataqaanaa fii amaan illaah. Laakiin adigu inaad suuqan Hargeysa gurigaaga markaad sii baxayso, hal tatawaqac An laa tacuuda ilayhi, laa balaayo kale inay ku hesho waa halkeeda, laakiin meelaha qaarkood in kunta caaqilan, in kunta fadinan, in kunta fahiman aw fahiiman maalan, waxaa jirta meelaha qaarkood qofku gurigiisa markuu ka baxaayo an laa yatawaqac, inaanu garanahayn miyuu soo noqonayaa saaliman am laa, ma nabad qabaa mise ma garanayo. Bal haddii la waayo saacadihii almuctaada ee isagu uu iman jirayna, surcaana maa yatasiluuna ilayhi, xaggeed joogtaa, ma nabad qabtaa, daqiiqad kasta lala soo xidhiidhayo. Wa anta taqdu wa taruuxu fii amaanin, inaad Ilahay ku mahadnaqdo waxa weeye. Sidaasuu nabigu leey sal allahu alayh wasalam, qofka waa bariisa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana caafimaad qabo. Saaka koob shaaha wax lagu caba haddaanad haysan, ninka waran alcaafiya. Markuu nebigu sal allahu alayh wasalam in badan Cabbaas ku celceliyey, yaa rasuul Allah, duca ii sheeg, markaasuu dabeetana ku yidhi isal illaah alcaafiya, Ilaahay caafimaad weydiisi. Mar labaad ayay Carafa ku kulmeen meelo badan, rasuulka Ilaah duca ii sheeg, yaa cama rasuulillaah, yaa Cabbaas, is'al illaah alcaafiya, Ilaahay caafimaad weydiiso. Inta weli aan marada lagugu qabanin, intaad kelidaa weli suuliga gelayso, intaan weli laguu istijaynin, intaanay nabarkiiba intuu kugu dhaco waltafat isaaqu bisaaq, weli waa duurxul weeye, caafimaad baad ku jirtaa, ka faa'iidaysa weeye. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi. Maalintaas waxaa kale jira quut iyo risiq. Quudka waxaa la yidhahdaa maa yusadu ramaq, maa yuqaat, waa waxa afkaaga mara ama dhuuntaada gala mara ee caloosha u gudba ayaa quut la yidhaahdaa. Quut risiquna cilmiga iyo awlaadda iyo wax walba iska noqon karaa. Haddaba rasuulku sal allahu alay wasalam quut buu sheegay, quut qofka hela maalintaas ee laakiin ku cibaadaysa bay ka dhiganta. Sidaa darteed walaalayaal, marna shaakiriin baynu ahaanaynaa, waxa Ilaahayna siiyaan ku mahadnaqaynaa. Duruuftu markay adkaatana sabir baa la doonaya. Dhibaatada ina maraysa haddaanad sabir helin, adigay reerkaagu heshin kari maysaan. Dalkana adigoo nooli diidaya baa lagu arki doonaa. Dad badan way celin kari waayeen arrimihii, dabeetana qofkii wuu baxsanaya. Ilaahay bari markay hawluhu bataan, istaciinuu bisabri wasalaa, adkaarta farabadi. Warwarka waxaa kaa tiraya masaadada iyo cibaadada iyo qur'aan akhriska iyo allabariga. Hada balaaqun linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulul albaab. Culimmada qaar tafsiirka waxay idhaahdeen balaaqun mastarba ka dhigo, waxa weeyaan ba qur-aankaaba kugu filanba, mid wax lagu gaadho isaga ayaaba kugu filanba, waa balaaq. Ma xusuusataa ninkii aqras aqracii iyo abraskii, ninkii mataana malagii markuu isaga soo dhigay qof bini aadana ayaa mid walba wuxuu ku yidhaahdaa waxaan doonayaa balaaq, ataballaqu fii safari balaaq. Waxaad ku gaadhaysaa muraadkaaga akhriya adduunyadaba waa diinta weeye. Haddaad xoolo dooni xamara ag joog, haddaad xarrago dooni xamara ag joog, haddaad xilo dooni xamara ag joog. Waxaynu u baahannahay oo dhan mawaaciidullaahi fii awaamirihi. Wax alla waxaynu u baahannahay Ilaahay baa inoo haya tabaaraka wa tacaala, isagun baynu xaggiisa u cararaynaa. Waxaa kaloon ku soo khatimi lahaa, baaraka allah fiikum, malaha waan wanaajinaynaa. Xusnu danni billaah, ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu idaa dakaranii. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yani mataqaana anigu qofka malihiisa ayaan ahay. Inaad Ilaahay malo wanaagsan ka malaysato mustaqbalkaaga inuu hagaajinayo. Dad dhallinyaro tahay, insha Allah way mataana maaragtay way ka soo rayn doontaa. Haddaad waalid tahay waxba ha werwarin. Haddaad oday reer u talinaya tahay, insha Allah way ka soo rayn doontaa biidni illaah. Tafaa'ul duuna tashaa'um, adigoo mustaqbalkaba haddaad madoobaysa ka waran. Sidaa darteed sabirkana waa ku dadaalaynaa, shaakiriinna waa noqonaynaa. Wixii Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala waa ugu mahadnaqaynaa. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaatin calayh xaysu qaala Allahu subxaana.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.